Annaga oo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, waxaanu maanta oo Isniina, bishuna tahay 26-kii November, aanu idinku yeernay inaanu muujino walaaca aanu ka qabno sidii loo maamulay doodii maalintii Sabtida ee 24-ka bishu ahayd ay ahayd inay ka dhacdo oo aanu ka yeelano warbixintii maaliyadda, warbixin maaliyadeedkii lagu gaadhay qaraarka baarlamaanku uu ku gaadhay inuu ka soo saaro warbixin maaliyadeed. Marka waxa baaqday shirkii. Waxaa kaloo aan rabnaa inaanu muujino walaaca aanu ka qabno in maanta oo 26-ka bisha November ay tahay uu baaqday shirkii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo goluhu ay u yaaleen ajendayaal muhiima oo uu ka mid yahay ajendihii aan xirmin maalintii dhoweyd ee warbixin maaliyadeedka iyo kii hanti dhowrka oo ah akhrintii saddexaad hadda soo gudbay. In maanta baarlamanku xidhnaado walaaca aanu ka qabno ayaan rabnaa inaanu halkan ka muujino. Waxaanu aaminsannahay xiritaanka Golaha Shacabka ee maanta inuu qeyb ka yahay dadaal ay xukuumaddu ugu jirto carqaladaynta howlaha baarlamanka ee ay ugu muhiimsan tahay korjoogteyntu. Waxaana taa daliil u ah sidii loo maamulay iyo foolxumadii ka dhacday maalintii dhoweyd Golaha Shacabka. Sidaa wada ogsoon tihiin, warbixinta maalintii dhoweyd la keenay Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, waxa guddiga maaliyadda u qaabilsan waxa ay soo diyaariyeen warbixin aanu aaminsannahay in xogo badani ku jireen oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd in looga jawaabo, laakiin waxa taa ka hor istaagay shirguddoonka oo si sharciga baalmarsan u duudsiyey xuquuqdii xildhibaanada iyo tii shacabka ummadda Soomaaliyeed ay u lahaayeen inay maqlaan oo ay ogaadaan oo ay arkaan sida loo maamulo howlaha maaliyadeed ee dalka. Waxaa si badheera loogu tuntay qodobka 30aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka oo dhigaya in la sugo xuquuqda uu xildhibaanku u leeyahay inuu ka doodo howlaha markaa horyaala baarlamanka. Is-hortaagga akhrinta iyo doodda warbixinta waxaa si qaldan loogu daliishaday in gudbinta warbixinta aan loo soo marin si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Taa waxaanu ka beeninaynaa halkan, waxaana daliil u ah in shirguddoonka oo khibrad dheer u leh howlaha baarlamanka, muddo dheerna soo maamulayay baarlamanka, uu aqbalay in warbixintaas markii hore si sharciya loo soo gudbiyey. Ajandaha Golaha Shacabkana laguma daro wax aan loo soo marin habraaca saxda ah ee baarlamanka loogu soo gudbiyo warbixinada, ajandihiisana loo jaangooyo. Marka guddigu sidii saxda ahayd bay soo mareen, laakiin sida uu cudurdaarkaba ugu yeelay shirguddoonku, ummadda Soomaaliyeedna ugu sheegay in ay qaldameen, dee qaladka guddigu ma lahayn, canaanteedana ma lahayn, doodoodana in lagaga carqaladeeyo ma ay ahayn. Guddiga maaliyaddu waxaa mudan in la xuso inuu 14-kii bisha qaraar baarlamanku ay ku gaareen in warbixintan la keeno ay daba socdeen, aanay keeneen 19-kii bisha xog badan iyagoo soo ururiyey, wixii documenti ahaa iyo daliilaadkoodii ay wateenna ay u dhammaystiran yihiin. 23-kii November oo ah habeen keliya uun ka hor maalintii ay dooddu qabsoomi lahayd, waxaan ka warhaynaa in xukuumadda oo kaashanaysa shirguddoonka ay dadaal u gashay qaybinta guddiga maaliyadda si buuq loogu furo golaha oo loo hor istaago in warbixinta ummadda Soomaaliyeed waxa ku jira ay la ogaato. Mana ay ahayn wax qariiba in warbixin la dhegeysto. Warbixinta waxay ahayd procedureka saxda ah in laga hor akhriyo golaha sidii markii horeba loogu qaybiyey, kadibna laga doodo, kadibna wasiirada ay khusayso loo yeedho oo ay su-aalaha markaa goluhu ay qabaan ay ka jawaabaan. Marka ay halkaa nooga caddaato haddii guddidu waxa ay keeneen ay wax qaldan yihiinna, waxay ka caddaan lahayd dooda, oo waxaanu challenge garayn lahayn guddidu inay keento dalaa'ilka aanu u baahannahay. Haddii ay wax jira yihiinna, dee waxay ahayd dariiqyadii loo mari lahaa ee sharciga ahaa in loo maro.
Si hawshaasi mar dambe aanay u soo noqon. Waxyaalaha maalintii dhoweyd lagu carqaladeynayay golaha waxaa ka mid a in guddigu aanu habraaci saxda ahaa soo marin oo guddiga joogtada ahi aanay ajandaha ku soo darin in laga doodo warbixinta ee guddoonku uunu gaaray go'aanka. Annagu taa waxaanu qabnaa inay qalad tahay. Qaladkaasina maaha markii ugu horreysay ee uu dhaco. Beryahan Bashir guddoonka in badan oo ajandayaasha ka mid a guddiga joogtada ah oo anigu aan ka mid ahay, xildhibaano kale oo Yuusuf uu ka mid yahay oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cosoble oo guddoomiyayaashii halkan ay nala joogaanna ay ku jiraan guddida, waxaanu markhaati kacaynaa in marar badan aan ajandayaasha guddida la soo marin ee toos golaha loo keeno. Annagu garan mayno markaa warbixin sidan muhiimaddan oo kale leh oo shacabka Soomaaliyeed ay danaynayaan, wakti dalkeennu uu ku jiro xaalad dhaqaale oo aada u ba'an iyo mid amni oo aada u ba'an, oo ciidankeennii aynu u la'anay lacag ku filan oo ay howlgalladooda ku fuliyaan, in la isweydiiyo dhaqaalihii dalka sida loo maamulay. Waxaan u malaynaya inay arrin muhiima tahay oo ay ahayd inaan lagu carqaladaynin habraacii saxdahaa sooma marin iyo wuu soo maray, inkastoo aanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynayno in habraacii saxdahaa uu soo maray ee ay tahay un wax habeenkii laga shaqeeyey, xukuumadduna ay dabada ka riixayso oo shirguddoonka lagu dirqiyey. Sida ka cadba dee shirguddoonku kuma soo dareen ajandaha. Haddii aan dirqi jirinna markii horaa shirguddoonku uu diidi lahaa. Marka waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa sidii wax loo maamulay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ugu baaqaynaa oo aan u sheegaynaa in ay cadaadis siyaasadeed iyo mulbisaba lagu saaro sidii nidaamka maaliyadeed ee dalkeena lagu maamulaa uu noqon lahaa nidaam transparent oo accountable ah, si ay inoogu suuro gasho hagaajinta qarannimada. Annagu ma rabno wixii aynu soo dhisnay inay dib inooga wiiqmaan mar kale. Waxaanu rabnaa in wax inoo hagaagaan oo la saxo meesha wax ka qaldan yihiin. Marka waxaanu rabnaa inaanu soo jeedino talooyin ay ka mid yihiin, ay ugu wen yihiin shan qodob, lix qodob. Qodobka koowaad, waxaanu qabnaa in warbixintii laga jawaabo oo xogtii ku jirtay in mid mid looga jawaabo oo hay'adihii qusaysay loo yeero, laakiin inta aan loo yeerin in habraacii saxda ahaa la maro oo ah in golaha loo ogolaado inuu ka doodo, markuu ka doodo kabacdina la weydiiyo oo xogaha halkaa ka soo baxa wasaaraddii loogu yeero, wasiiradii qaabilsanaa. Waxaa kaloo aanu rabnaa in lagu soo noqdo xayndaabkii habsami socodka golaha baarlamanka oo habraaca baarlamanka la maro, oo guddiga joogtada ah ajandan kasta oo baarlamanka la keenayaa uu noqdo mid go'aankiisa uu yeesho guddiga joogtadihi, marka laga reebo ajandayaasha sida degdega ah loo keenay ee 10, sida ku cad xeer hoosaadkaba, 10 xildhibaan kasta ay xaqa ugu leeyihiin inay codsan karaan ajande, laakiin ajandahaas keliya uu ansaxayo marka golahu uu codeeyo. Marka waxaanu soo jeedinaynaa oo ah qodobka kale in habraacii baarlamanka iyo habsami u socodkii baarlamanka dib loo soo celiyo. Waxa kale oo aanu ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeedna aanu u sheegaynaa oon la wadaagaynaa in baarlamaanka doodiisii la rabay in la curyaamiyo, doodii xorka ahayd ee constitutionkeenna ku qornayd ee qof kasta oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay inuu xor ra'yigiisa u ahaado, baarlamankuna uu xaq u leeyahay inay ku hadlaan codka ummaddii ay matalayeen oo ay dowladdana ku kor joogteeyaan sida uu dastuurkeennu qabo, in arrintaas la wiiqayo, si joogta ah loo wiiqayo, xukuumadda federaalkiina ay juhdi ballaaran ku bixiso inay wiiqdo. Taana waxaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aanay ahayn wax la aqbali karin. Annagu ma aqbali karno, ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay nala ogaato. Qodobka kale ee aan rabno inaan halkan ka sheegno waxa weeye guddiyada baarlamanka waxaa ku socda carqaladayn joogta ah. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah in baarlamaankii la isu guurguurinayo oo guddidii shaqadeeda si fiican u qabsata la rabo in loo soo bedelo dad kale oo meelo kale laga soo diray si ay guddidaa u carqaladeeyaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha lagu carqaladeynayo guddiyada in guddidii shaqadeeda si fiican u qabsata Scrutinigii iyo korjoogteyntii loo baahnaa si fiican u qabata, in laba isku dayo in la kala diro sifo aan sharci ahayn oo aynu wada garanayno, oo ay ka mid tahay waxyaalo aan ku habboonayn in maaragtay idaacadaha laga sheegay, laakiin dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo isdabamaris uu ugu weyn yahay. Waxaanu markaa ku baaqaynaa si baarlamanka ummadda Soomaaliyeed aanu u kala jabin oo carqaladeynta ku socotaa aanay u guuleysan, in ummadda Soomaaliyeed ay berber istaagto baarlamaanku inuu shaqadiisa sidii ay ahayd u gudto. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa kuna soo gebagabeyneynaa war-saxaafadeedkan aanu maanta qabanay in guddoomiye Mursal uu sida ugu dhaqsaha badan u soo galo, maadaama ay hadda muuqato in shirguddoonkii ku fashilmay in uu ilaaliyo habsami socodka howlaha baarlamaanka oo ah qodob ku yaala xeer hoosaadka, si cad ugu qoran xeer hoosaadkeena.